Warar hordhac ah oo caawa la helayo ayaa sheegaya in duqeymo culus ay gelgeleen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhowr goobood ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay bayaan lagu faafiyey raadiyaha qaranka in la bartilmaameystay oo ay qayb ka tahay anteenooyinka ay isgaarsiinta ka heli jireen kooxdan. Jilib waa magaalo istiraatiiji ah oo ay ku xoogan yihiin, iyadoo ay ku leeyihiin kaabayaal dhaqaale iyo xarumo caafimaad. Dhinaca kale, weli lama xaqiijin karo bartilmaameedka halka ay ku dhaceen diyaaradaha waxduqeeyey iyo madaafiicda goobaha lagu bartilmaameystay, balse waxa ay dowladdu sheegtay in caawa la garaacay dhowr goobood oo muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayeen oo ku yaala magaaladan Jilib. Jilib, sida aan sheegnay, waa xarunta Al-Shabaab, waa magaalo ka fog dhulka ay dowladda Soomaaliya ka dagaalamayso, iyadoo halkan ay toddobaadyo gudaheed ka dhaceen dhowr duqeyn oo ay fuliyeen saaxiibada dhinaca hawada ka taageeraya Soomaaliya, waa Itoobiya iyo Turkiga. Dagaalka ka socda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu yahay mid ay ku ciribtirayso kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo tobanaan sano dhibaato ku hayay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, arrimaha la xiriira horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan culus ku dhawaaqday, waxaana ay sheegtay inay u guurayso furimaha dagaalka si loogu dhawaaqo arrin kale oo lagu dardargelinayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda, isaga oo dagaalka ka hagaya qeybo muhiim ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah magaalo xeebta badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheekh degay, waxaana halkaas uu heegan geliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana hadda sidoo kale ciidamada kaabaya kuwa deegaanka. Degmada Aadan Yabaal oo iyadu qayb ka ah goobaha ugu muhiimsan ee difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin ayaa ah goobta hadda la xaqiijiyay in ciidamada dowladda ay ka sameynayaan nidaamka ugu muhiimsan ee hirgelinta qorshahooda ku aadan in lasoo afjiro Al-Shabaab, maadaama dalka la qorsheeyey inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xog aan helay ayaa caawa muujinaysa in sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ay kasoo ruqaansadeen maamulka Galmudug, kuwaasoo kaabaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Dhowr jiho oo dagaal ah ayuu dowladda Soomaaliya gashay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafan ay sii kordhayeen duqeymada ay saaxiibada taageera Soomaaliya ay ka fulinayaan degmada Jilib, halkaasoo ahay istaraatiijiyadda Al-Shabaab. Waxa aynu wararkeena dambe ku xaqiijin doonaa xogta sheegaysa in la qaarijiyey afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan ee kooxdan oo tobanaan sano hogaaminayay.